Fursado waaweyn ayaa ugu jira Somaliland muranka iyo isqabqabsiga Soomaaliya oo u muuqata inay waddadii burburka cagta saartay. Doonista Xasan Sheekh Maxamuud uu ku laalay kala dambayntii iyo nidaamkii qoriisu dhiibka ahaa ee Soomaaliya ay ku kala lulatay 35kii sannadood ee ugu dambeeyey ayaa quus iyo rajo la'aan ka dhigay dib u soo kabasho iyo dowladnimo ka dhalata magaalada Muqdisho. Haddaba maxay yihiin saddexda jaanis ee Somaliland ugu jira tallaabooyinka uu Xasan Sheekh Maxamuud qaadayo? Warbixinteennana ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Ansixinta dastuur aan la isku raacsanayn iyo muddo kororsi dadban ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya, iyadoo olole xooggan oo lagu ugaarsanayay xildhibaanada habeennimadii xalay ahayd iyo toddobaadkii ugu dambeeyey uu ka socday, kuwaasi oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee wakhtigeedu uu sii dhammaanaya ay ku doonaysay inay ku hesho muddo kororsi hal sano ah. Ujeeddada dastuurka loo samaysto ayaa ah kala hagista dadka iyo shuruuc lagu wada faraxsan yahay oo cid walba qabata in la helo. Shacabka ayaana diida ama yeela kadib markay soo akhristaan oo loo bandhigo, balse ma aha wax golaha baarlamaanka amase sharci dejintu ay qalinka ku duugi karaan. Marka loo eego qawaaniinta sharciga ee ay waddamadu isku maamulaan ee hore loo oggolaaday, waddada loo maray dastuurkan ansixintiisa ayaa ah mid qallafsan oo aan lagu wada qanacsanayn. Shuruuc aan lagu wada qanacsanayna ma hana qaadi karto. Maamulada Jubbaland iyo Puntland ayaa si weyn uga soo horjeeda oo 50% qiyaas ahaan ka ah Soomaaliya. Xildhibaanada badigooda ayaa ka maqnaa labadaasi maamul kasoo kala jeeda oo Axmed Madoobe uu u yeedhay dhammaanba wakiiladii ku metelayay golaha sharci dejinta, halka xildhibaanadii kasoo jeeday magaalada Garoowena si khasab ah loogu celiyey magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya. Janjuun iyo Maroorsi ayaana ka muuqda qorshaha Xasan Sheekh Maxamuud uu haatan ku kororsanayo muddada sanadka ah, sida oo kalena ku ansixiyey dastuurka aan la isku raacsanayn. Ujeeddada ugu weyn ee arrintaasi loo mindiroorteeyeyna waa muddo kororsiga sanadka ah oo damac weyne uu kaga jiro madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay wareedyo hoose oo la helayay sheegayeen muddooyinkii ugu dambeysay waddamada Soomaaliya saaxiibka dhow la ah ee uu u saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud inay qaataan macdanta iyo khayraadka waddankaasi, inay isagana u ballan qaadeen sidii ay kursiga ugu hayn lahaayeen. Taasina waxa ay daboolka ka qaaday inaan loo joojinin mucaaradka iyo maamul goboleedyada oo ah saamileyda go'aanka weyn ku leh siyaasadda Soomaaliya. Marka dhinaca Somaliland laga eego fursadaha ugu jira oo waddankii ugu horreysay uu dhowaan aqoonsaday, ayaa tallaabooyinkan Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo oo dhammi waxa ay ka shaqaynayaan sidii ay Somaliland u heli lahayd waddamo kale oo aqoonsada. Fursadda koowaad ee ay Somaliland haysataana waa kala qaybsanaanta Soomaaliya. Labada maamul ee Jubbaland iyo Puntland oo 50% ka ah Soomaaliyada haatan ayaa waxa ay si aan gabasho lahayn u ayideen Somaliland iyo qadiyadeeda lama taabtaanka ah iyo go'aanka ay shacabkeedu qaateen 1991kii. Waana markii ugu horreysay ee ay arrintaasi dhacdo oo Soomaaliya gudaheedu ay ku kala qaybsanto jiritaanka iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Tanna waa isbeddel weyn oo gudaha Soomaaliya ka soo ifbaxay iyo inay Jamhuuriyadda Somaliland qarannimadeedu noqotay mid aan lagu muransanayn. Fursadda labaad ee ay Somaliland haysato ayaa ah in Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan wax walba ka dhammaysan karto, maadaama uu u baahan yahay taageero xooggan oo uu kusii joogi karo Soomaaliya. Ilawareedyo hoose oo aan weli soo shaacbixinina waxayba sheegayaan inuu jiro heshiis uu Xasan wax walba ku oggolaaday, balse uu ku dalbaday in kursiga mar kale loo cimaamado, iyadoo ay taasi muujinayso waayitaanka iyo aamuska raggii Somaliland aad u weerari jiray ee uu Fiqi ka mid ahaa oo dhowaanaha kan aan la arkin. Lambar 3, sii joogista Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iyada lafteedu fursad ah, maadaama oo tallaabooyinka uu qaaday ay ahaayeen kuwo mideeyey dadka reer Somaliland, si dadbanna uga shaqeeyey aqoonsiga ay Somaliland haatan ku naaloonayso ee ka heshay dowladda Israa'iil. In dadka reer Somaliland ay midnimo iyo isku duubni helaan ayaa ahayd arrin juhdi iyo dadaal badan ka qaadatay xukuumadihii kala dambeeyey, balse ay ku guulaysan waayeen. Waxaase suurtageliyey aqoonsigii ay dowladda Somaliland ka heshay Israa'iil oo uu si dadban uga shaqeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Had iyo jeerbana wuxuu qaadaa tallaabooyin dhinaca diblomaasiyadda ka taageeraya Somaliland, kuwaasi oo faa'iido weyn u ah horu socodka iyo aqoonsi helitaanka waddamo badan oo kale. Kuwanana waa fursadaha Somaliland ugu jira isqabqabsiga iyo qaylada kasoo yeedhaysa sida maalinlaha ah magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka Soomaaliya.